Ugu horeeya ee la eegaya waa cabinetka, waa golaha wasiirada eed soo magacaabi doonto. Golaha wasiirada eed soo magacaabi doontaa saameyn weyn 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 bay dowladdaada ku yeelanayaan. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxaan ku bogaadinayaa doorashadii uu inoo qabtay. Waa shacabka sidaad aragtay u ololeeyey, waa shacabka kuyugaad aragtay istaagay, waa shacabka dhaxantaad aragtay istaagay, waa shacabka isbeddelka keenay. Isbeddelkeenni aan ilaashano oo dadku maanta waxay idinka rabaan ay idinka waayaan. Qoladii hore waa shamsi baa ku dhacday, laakiin idinka waa duxaa baa laydinku daraya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay sidii roon hayna waafajiyo. Fariinta aan u dirayo madaxweynaha la doortay, marka hore waa hambalyo. Hambalyada, laakiin maanta uu u baahan yahay waa duco. Madaxweyne, maanta hambalyo uma baahnid in xabada lagu rido, uma baahnid in dadku ay maaragtay xaflado waaweyn qabtaan. Waxaad u baahan tahay in lagu duceeyo in Ilaahay xilka kugu asturo. Marka waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo marka koowaad. Marka labaadna waa inay shacabku insha Allahu tacaala iyaguna ay ku garab istaagaan madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, dadku waxay kaa filayaan in aada walaaleyso. Safarkaagii walaaleeye maantuu bilaabmaya. Safarkii hore olol ahaa, doorashaad ku doonaysay. Safarkii walaaleeye, safarkii saxda ahaa ee walaaleeye ee bulshada aad ku walaaleynaysay maanta ayuu madaxweyne bilaabmaya. Cabdiraxmaanow, sidaad dadka u walaaleyso ayaa la eegaya bari ilaa galbeed. Hawl badan baa kuu taalla, madaxweyne. Waxaa kaloo la doonayaa cadaalad baa shacbigu kaa rabaa, cadaalad buu kaa rabaa, sinaan buu kaa rabaa. Ka dulman inaad kor usoo qaado, ka maaragtay wax dulmaya inaad ka qabato. Ummaddu inay cadaalad baa dadka deeqdaa. Madaxweyne, qodobka labaad ee dadku kaa rabaan waa cadaalad. Qodobka saddexaad ee ay kaa rabaan waa inaad, madaxweyne, horumarkooda iyo dhaqaalahooda aad ka shaqayso oo aada kor u qaado, oo ay noqoto Somaliland geeskan Africa ay ka noqoto mandaqad tijaariya oo ganacsi inay noqoto, oo dad iyagoo dhan aada u baaqdo oo la isugu wada yimaado oo la maalgashado. Taana waa lagaa rajeynaya insha Allah. Horumar ballaadhan ayaa dadku kaa rajeynaya. Waa markii labaad ee Somaliland xisbi mucaaradi uu ku guuleysto madaxtooyada, doorashada madaxtooyada. Markii horena Kulmiyaa ku guuleystay oo Siilaanyo ahaa, markii labaadna waa adiga. Weliba madaxweyne, adigu waxaad ku guuleysatay aqlabiyad badan, aada u fara badan. Dadku expectationkay kaa rabaan, waxay kaa rajeynayaan inaad walaalayso, waxay kaa rajeynayaan inaad horumar u samayso, waxay kaa rajeynayaan Somaliland qurux badan, waxay kaa rajeynayaan halkii madaxweyne Siilaanyo wixii uu legasigiis, wixii uu qabtay inaad wax ka badan qabato. Waxyaalaha lagu xusuusto waxaa ka mid a madaxweyne Siilaanyo xagga diinta oo kale uu ku wanaagsanaa, aad buu ugu wanaagsanaa. Ilaahay baa ku garab gelaya markaad diinta ilaaliso. Sheekh Yaxya Almis baa ku sheegay diinta waad ku wanaagsan tahay. Waa inaad Siilaanyo waxyaalihii uu qabtay wax ka badan waa inaad qabato. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa masaajidka madaxtooyada jimcaha in lagu oogo. Madaxweyne Siilaanyo, Allaha u naxariisto, ayaa sabab u ahaa. Tartanka qur-aanka ee maanta jira ee ilaa maanta socda madaxweyne Siilaanyo ayaa sabab u ahaa, ee dawliga ah, ka dawliga ah. Amru bilmacruufka isaga ayaa sabab u ahaa oo qarameeyey madaxweynuhu. Allahuma salli cala Maxamed. Idaacat lqur'aan, idaacat lqur'aan oo ilaa maanta socota isaga ayaa sameeyey. Madaxweynuhu markuu xagga diinta wax badan ka qabtay, isagana Ilaahay wuu u sikhiray, isagana Ilaahay wuu u sikhiray. Dadkii way jeclaadeen. Wataa ilaa maanta, Allah u naxariisto, godka Alla u nuure, loo ducaynayo. Adigana xagga ayaan cidi kaa marin. Cadaaladuna kitaabka Ilaahay ayay ku jirtaa. Haddii ay dadku kugu hungoobaan oo idinku hungoobaan oo dadku maanta waxay idinka rabaan ay idinka waayaan, qoladii hore waa shamsi baa ku dhacday, laakiin idinka waa duxaa baa laydinku daraya. Waliba qoladii hore qole geed adaygoo adkaysi badan oo timale bay ahaayeene, idinku ma xamili kartaan. Waa shamsi idinku soo socota haddaa si fiican dadka wax ugu qaban weydaan. Madaxweyne, dadku wax fiican bay madaxweyne kaa rajeynayaan. Haddii Ilaahay idhaahdo laka si fiican waxaan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala maalin maalmaha midaad ka tegi doontaa laka si fiican inaad kaga tagto dadka, inaad midayso ood walaalayso, Somaliland qurxiso.
Jid aada inoo jeexdo. Waxa ugu horeeya ee la eegaya waa cabinetka, waa golaha wasiiradeed soo magacaabi doonto. Golaha wasiirada eed soo magacaabi doontaa saameyn weyn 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 bay dowladdaada ku yeelanayaan, madaxweyne. Saameyn weyn bay ku yeelanayaan. Dadka haddaad hor keento wasiire kaa gadmaya oo fiican oo awood u le maaragtay shaqada aada u dirayso, adna way kuu fiican tahay, dalkana way u fiican tahay. Balse haddii wasiiradaad soo magacaabaysaa waa kuwa kula shaqaynaya, waa xiniyaha ku garab taagan, hadday kaa xumaadaan, madaxweyne, dowladdaada way dhaawacmaysaa, waanay xumaan doontaa. Ilaahay inagama xumeeyo, Ilahay inagama xumeeyo. Waxaan kugula dardaarmayaa golaha wasiirada ee u horeeya eed soo magacaabayso dad hagaagsan oo quality leh oo dadka kaa gadmaya oo wax qabanaya oo quluubtayada furanaya inaad ka dhigto. Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa, shacabku waa shacab aada u wanaagsan, waa shacabka sidaad aragtay u ololeeyey, waa shacabka kuyugaad aragtay istaagay, waa shacabka dhaxantaad aragtay istaagay, waa shacabka isbeddelka keenay. Isbeddelkeenni aan ilaashano, isbeddelkii aynu keennay aynu ilaashano oo aynu wax kusoo kordhino oo aynu xukuumadda iska rab taagno, mucaaradada aan ka ilaalino, sanadada hore oo dhan aan eegno waxqabadkooda, aan iska rab taagno. Hands works well together. Hadda gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan xukuumaddeena iyo isbeddelkeenna iyo tacabkeenna iyo waxii aynu ka shaqaynay haddaynaan ilaashanin, way xumaanaysaa. Waxay noqonaysaa un hebel hebel magacun baynu magac ku bedelaynaa. Marka shacabka waxaan leeyahay tacabkiinii ilaashada, tacabkiinii ilaashada, tacabkiinii ilaashada. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigana Allah u dheereeyo, caafimaadna hala siiyo. Waxaan ku bogaadinayaa doorashadii uu inoo qabtay. Doorasho xor iyo xalaala buu inoo qabtay. Muu faragelin, muu faragelin. Doorasho fiican oo xor iyo xalaala ayuu inoo qabtay. Waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilahay kaa jasaaysiiyo. Wixii hore soo dalkan waad usoo shaqaysay, naftaadaad usoo hurtay. Wixii dambena waxaan kaa codsanaynaa inaad carruurtaadii baanu nahay, Somaliland oo dhammi waa carruurtaadii, inaad u shaqayso inta hadhay ee noloshaada ka hadhayna inaad Somaliland dhisto.
Waa maxay, Cabdiraxmaan, waxaa beryahan kugu kalifay inaad siyaasadda aada uga hadasho? Maxal in lagu magacaabaad doonaysa?
May walaalo, anigu xil ma rabo, wasiir ma rabo, agaasimana ma rabo. Aniga dalkayga oo ii hagaaga oo qurux badnaada ayaa igu filan oo iga badan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.